Waxyaabaha qaarkood ha keenina oo dee iyana carruurta inaan ku waalin.
Waxa aan leenahay hawl fara badan bay usoo galeen. Madaxweyne ku-xigeenka waa ka inala fadhiya. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda oo aanu leenahay mar walba in madax bannaanida saxaafadda la dhowro, xuquuqda shacbiga iyo xuquuqda axsaabta iyo xuquuqda saxaafadda ee iyo ta shacbi weynuhu leeyahay ee uu ballan qaaday ama uu siiyey sharciga aad madaxda noogu tihiin ee aan idinku qadarinayno ee dastuurku siiyey inaan marnaba saxaafaddana laga qaadin, dadkana laga qaadin, weliba lagu dhiirigeliyo.
Allah hayaay, dee waa licastani, waa iyadiyo waxa weeyaan Daahir yaa Shamis.
Maanta halkan waxaan ku qabanayaa labada geed hoostooda shir jaraa'id. Shirkan jaraa'idka horta waa iga maqan yahay. Saxaafaddiina madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah qaarra waa joogaan, qaarra waa maqan yihin. Saxaafadda waa mahadsan tihiin. Waxaa weeye waxaan ka warramayaa xaaladdu halkay marayso. Hadda xaaladda markaan leeyahay, tayda ha ahaato, ta dalka ha ahaato, ta dadka ha ahaato, qof waliba siduu doonaya ha u qaato.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, Ilaahayna ma gargaaro.
Waaya, intaa kadib, maadaama aad tihiin dadkii waddankii, dhulkii, dhallinyaradii, waayeelkii, wax kasta oo aad tihiin, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, horta waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo weliba salaantii Soomaalida. Iska warwarrama, annagu waa nabad, maasha Allah la joogaa, waa la wada fiican yahay, khayr iyo bashbash iyo nimcaa lagu sugan yahay. Magaaladii Burcaanu joognaa, 2 casho ka horroo baan helay.
Idinku miyaa war kan duubaya ma kala duwan?
Naxariista dhulku waa iska naxariisaysay, waa la barwaaqaysay, maasha Allah la jooga, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddii eebba xugmaayo, waxaynu ku ballamaynaa oo inoo ballana, qof walba qalbiga hagaaji, niyad sami, cimri dherer iyo caafimaadna Ilahay baan inooga baryaya. Waxaan idin leeyahay tolo, maxaan idhahdaa, waxaan idin leeyahay intaa kadib hadda waa intaa kadib waxaan horta ii kaadaan shirka jaraa'id hagaajiyey. Horta shirka jaraa'id baan hayaa, meeshaan iska hagaajiyey. Shirkaygan jaraa'id yaan iska hagaajinayo iminka waan hagaajiyey, laga bilaabo iminka waan hagaajiyey. Waxa weeye dadku intaa waxay leeyihiin waxa la yidhi, annaga iminka annaga waxaaba na wareerisay waxa la yidhi.
Caadiya soodiga yidhi super human beingki waad ka timiyo qof caadi oo normal ah hadda tooda aynu dhigno. Subxaanaka ya cadiim, waxaan imanaya waa la casahay dee.
Qof waliba wax aanu hubin buu sheegay. Haddaad qofka tiraa waariyaa iminka haddaan halkaa maro idhaahdo waxa la yidhi afar nin baa halkan lagu dilay, qaar baa halkaasi soo horay, alla afar nin baa la dilay baa la yidhi, alla afar nin baa la dilay, markaasay qaarna qaar ugu dhaaranayaanba. Haddama oga waxa aniguna ma ogi, waan iska idhi. Marka waxaan leeyahay war bal waxa la yidhi ha la iska hubsado. Dadku iminka waa wada, haddii ay noqoto shacab iyo qof kasta oo meel maraya, reer miyi iyo reer magaal, dadku waa wada siyaasi. Waxaan leeyahay war siyaasadda iyaynaan wada siyaasi noqonine, siyaasadda in ha loo xil saaro inta kalena, bal siyaasadda iyaynaan wada siyaasi noqonine, dee inta kalena bal siyaasadda intaa ha u dayso, dee bal ha ka dhegaysato, hawshu halkaa ha marto, qof waliba dantiisa ha ku foofo. Waaya, waxaa kaloo intaa dheer kuwaasna iskuulka ara iskuulkiina qabto hordo shir jaraa'id baan meesha ku hayaa, aakhayraar ka socda shir kooba dhaha. Iminkana shirkayga jaraa'id intaasaa kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay kulan dambe oo wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka kan anigoo maanta fadhiya xafiiskaygii weynaa ee geedka hoostiisa, waxaan halkan ku qabanayaa oo aan arkay nin sheeganaya suldaankii dadka, cid ka dhigatana garan mayno. Wuxuu sheegayo siyaasad buu ka hadlayaa. Horta intaanu siyaasad ka hadlin, markaa waxa weeye anigu maanta waxaan isticmaalayaa kelmad dadku uu isticmaalo, waan u malaya kolley inay wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay kaa yidhi suldaankii dadkaana ee shirka jaraa'id qabtay, waxaan leeyahay waan cambaaraynaya. Horta xaqiiq ahaan waan cambaaraynaya, waayo shir jaraa'id buu qabtay, maca shirkiisa jaraa'id baan cambaaraynaya.
Waxaan ku cambaaraynayaa, dee wuu iska cambaaraysan yahay. Kelmaddan cambaaraynta waa kelmad iminka la isticmaalo. Waxaad arkaysaa meel 500 oo qof lagu dilayo, markaasaa la odhanayaa waxaanu cambaaraynaynaa dadkii 500-taa oo qof dilay. La odhan maayo waanu soo qabanaynaa, waanu ka daba tegaynaa, male waa habaar, male waanu cambaaraynaynaa bay odhanaya. Markaa kelmadda waxaan iska way wanaagsanto, anna waan cambaaraynaya. Wax allaale iyo wixii la hadlana waan cambaaraynaya. Waxaan kaloo cambaaraynayaa dadka iyagu is-cambaareeyana waan cambaaraynaya. Cambaar baan dusha weliba uga tuuraya.
Telefishan baan ka hadlayaa, af Soomaali baan sheegayaa, dadku aad bay ii daawanayaan, idinkuna may fahanteen. Bal ka warrama ilma adeerayaal, dee miyay soconaysaa? Miyaanay waa licas ahayn?
Waxaan leeyahay war kelmaddan la leeyahay cambaarayn, anigu horta waxaan u malaynayaa berigii hore waxaa jiri jirtay inantu ilme islaanta hooyada ah ilmaheeda yar bay habaari kari waayi jirtay. Markaa waxay odhan jirtay, "Orodoo naga tag, si xun ha nooga tegine." Macnihi way odhan kari weyde naga tag oo way habaari kari weyde, way u quuri weyde. War qof dhibaato geysta oo leeyahay waanu cambaaraynayna, anigu ama waa la habaari lahaa ama waxaa la odhan war qofkaa ha la qabto. Waxaan leeyahay waanu cambaaraynaynaa waa si xun ha nooga tegin baan dee anigu u malaynaya kelmaddu inay tahay.
Maqaleey warlay ma lagu warramay inkastoo onguyaal, ma lagu warramay? Maqaleey warlay ma lagu warramay inkastoo onguyaal eg.
Markaa waxaan leeyahay war cambaari qofna waxba kama qaade. Cambaaraynta horta waxyaabo kale aynooga wanaagsana kelmadda inaynu isticmaalno. Kadibna waxaan cambaaraynayaa ninkan hadlay isna shirka jaraa'id qabtay. Waxaan kaloo cambaaraynayaa kan wax iga duubaya laftigiisa waan cambaaraynaya, waayo waxbuu naga duubay.
War in hablahan maalin walba aan idin leeyahay hayaay hablaheeniyey, hayaay hablaheeniyey idin leeyahay, idinku miyaa war kan duubaya?
Mar haddaan magacaabay waa lay dooranaya, waana waaryaa waan ku cambaaraynaya, waa lay dooranaya, waxa lay dooranayaa anigu dadka xirfadda aan lahayn waa 70% dalkiina.
Cabdigoodow, Cabdigoodow, Cabdigood waa shaksi keliya. War group haddaynaan waxaan iskaga qaban, xukuumadda waddanka joogta meel walba aanay sharciya ka soo saarin, wadaadadu aanay waxan qabanin, war maxaa ku xiga?
Waxa aan in badan isweydiiyaa, inkastoo saxaafaddeennu ay guulo badan soo hoysay, haddana wax badan u dhiman wuu jiraa. Waxaad mooddaa saxaafadda inteeda badani inay ku eg tahay magaalo madaxda Hargeysa. Beryo dhowd maraa dibadda joogay ayaa waxaa lay weydiinayey, maxaad shacbi weynaha Somaliland, dadweynaha, haddaad dawladda tihiin, haddaa axsaabtiin, waxba ma gaadhsiisa?
Sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma, caqliyadaydan yaray way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Dadka laga xirfadda badan waxa weeye waa kaariga, waa kuuliga, waa wastaadka, waa xamaalka, waa kuwa hodheelada ka shaqeeya, waa keeryoonlayaasha, dameerlayaasha, balaayo jin. Nin wastaadoo iminka arkaysa guri qurux badan dhistay, hadhow soo ag maraya ayaan dambe xal baa lagu qubaya, nin waalan baa la moodaya, xuquuqdiisii baa lagu taagan yahay. Inan yaroo kuuliyaa soo kalahaya 30 buu qaadanaya, ilaa maanta le dhagaxa weyn soo qaad, kan qaad, hadhowna waa laga amaahanaya. Hadduu ku qayliyo war waxay geysiyeen wuxuu isleeyahay beritaa shaqada laga eriya. Waan cambaaraynaya kuwa laftigooda waxaa sameeya. Waxaan kale oon leeyahay guddoomiyaha dadka laga xirfadda badan yahay mar haddaan ahay, waxaan leeyahay cid kasta oo xilkaygan ka hor timaada.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Adduunyaduna marka ay doorato waxaan noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo nin kor u soo qaado. Iyaga xitaa waxaa loo adeegsadaa dadka kan kaagan wax iga duubayo ee aan markii way cambaaraynayay. Dadka waxaa loo adeegsadaa xitaa doorashada xaqdarrada iyagaa loo adeegsadaa, xitaa lacag unbaa la siiya.
Subxaanaka yaa cadiim. Wa min aayaatihi